Halka Maraykanka la joogtaa?
Walba unity baa laydinka rabaa, Unity waa inuu adkaado. Aad iyo aad baan nii wada salaamahay.
Thank you, thank you, thank you. Dabcan reer Sool waxa weeyaan reer Waqooyi Bari. Anu horey baan u sheegay oo reer Sool waxay ahaayeen dadka keliya Soomaaliya ee ka dhiman weyday. 2022kii baanu Columbus, Ohio, barnaamijyadii horey aan ku qabanay markii uu halganku bilaabmaye. Anigu reer Awdal anigoo matalaya waxaan ahaa dadka ugu horreeyay ee go'aan ku gaaray inaan si mug iyo miisaan aanu garab galno reer Waqooyi Bari. Xaqna u lahaayeen, xuquuqna u lahaayeen. Marka laga eego inay sharafkooda iyo qiyamkooda difaacaan kasokow, war dadka keliya isu keen haya bay ahaayeen. Markaa waxaan ayidsanaa oon ayidsanahay inay ahaayeen dadan isku dannahay oon isku dadnahay oo waxa weeyaan aan isku duruufnahay. Marka reer Waqooyi Bari Ilaahay waa igu simay iyagoo caasimadoodii ra'iisul wasaaruhu joogo. Ilaahayna waa igu simay hadda ka hor in la ii diido, la idhaa hagelin, oo la igu celiyo Garowe. Ya marka hadda waan kusoo baashaalay marka Ilaahay midnimo qaran qayb baan ka ahaa. Safarkii ra'iisul wasaaraha waxaan ka mid ahaa dadkii hogaaminayay waftigii ugu horreeyey ee arrinka 100% ka dhigay. Marka wiil dariisho maasida saaxiib, nimanka reer gacalka iyo waxa weeyaan had iyo jeer ale waan xigsadaa, aad baan u xigsadaa, isku dan baanu nahay. Wallow ay waqtiyada qaar ay jirto in social media marka la joogo qolyo annaga iyo qolyadii kuwinas eryadaan, haddana waxaasi waxuma arko. Waxa weeyaan taweyn baan ka raacaa had iyo jeer ale. Ree Awdal waxaan rajeynayaa halkii ay bulshadaas martay inay maraan oo waxay iyagu leeyihiin way munaafacaadsan karaan, hoggaankeeda hayaan ay samaystaan. Mar kale waan isku celinayaa, ree Awdalow, had iyo jeer ale kaynaga ah ee goosatada hor socda waxaad weydiisaan: war maxaa Soomaaliya kaga tegeysaa? Nimankaas waxay kaga tegayaan way wataane. Ya marka way guulaysanaa insha Allah. Wiil Darwiish, Allah ku sharfo saaxiib. Dee wixii taliyo tusaale waa insha Allah waad ka sugaynaa ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, ugaas, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Abaalkaana waa kuu haynaa, reer Awdalla waa u haynaa, reer Awdalla abaalka waa u haynaa, adigana waa kuu haynaa.
Thank you.
Adigu nin qaran baa tahay. Kuwa badan waa arkay social media meelaha ka qalqaliya, laakiin dadka reer Sool iyo dadka reer Waqooyi Bariba, reer Awdal meel weyn bay igu sameeyeen. USB baan isla nahayoo weligay waxaan ahay siyaasadda xuluf aan isla ahayn, iminkana xuluf aan isla ahaanaynaa. Waad arkayseen oo baarlamaanka member of stateka marka la joogo, dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka reer Awdal mar kasta dhan bay ka wada yihiin maaragtay arrinta midnimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Insha Allah next year waxaan rajaynaynaa Awdal State oo qurux badan oo wada jirta oo midnimadeedu oo ay kacday. Ogow oo kuwa maanta la socda, kuwa gooni goosatada ah, marka guushu aad dhalisaan idinkayna ka mid yihiin. Annagaba kuwii horgallada ee la socday maanta Waqooyi Bari waad aragtay, way ka mid yihiin.
Way jiraan,
Marka marka guushu timaado, guusha waa la wada leeyahay, guuldaradana waa la kala leeyahay. Marka guusha idinkaa le. Insha Allah dalka iyo dadka ayaad u shaqaynaysaan, dalka iyo dadka, dadka Soomaaliyeedna wayna ogyihin. Waad mahadsantii saaxib.
Thank you saaxiib, thank you.
Guluf baa kusoo dhaweynaa, guluf baa daba Nimcaana waata gabadha iyo adeerta iska baro. Guluf soo dhaweynaa.
Soo dhawo.
Waan salaamayaa Nimcaan, iswaan isnaqaanaa. Bislow waa Hodan Cumar Shardiin. Adeer, aad baan kuu salaamayaa, ugaaskaygii, boqortooyadii, ugaas.
Hodan. Si weyn, si weyn.
Aad baan in adeer kuu salaamayaa. Waqti loo baahnaa baad kasoo muuqatay shaashadda. Waxaan kuu rajaynayaa horta guul baan kuu rajaynayaa. Halgankan meel dheer baad soo gaadhsiisay, abaalkeedana in adeer waa lagu gudi doonaa. Dhalinyarada hormood baad u tahay, annaga hormood baad noo tahay, ugaas baa tahay, nin waxaa tahay Soomaali martabad iyo mansab ku dhexle. Waxaa tahay in adeer waxaa tahay qof maad aragtay hogaamiye abaa tahay. Marka waqti aan u baahnayn baad runtii shaashadaha kasoo muuqatay. Dee suntii cilaajkana waa tahoo, waxa weeyaan waa kuwan shaashada ku ooyayo, kaama maarmaan waxa weeye
Magacaas waa maxay ah? Yaryarka iyo cilaajka iyo magacaas waa tegeen.
waa baxay. Cilaajkii waa baxo, saasay kuu hor carari. Marka Ilaahay ishoodana ha kaa duwo, awlaadiyo reerkaba Ilaahay ha kaaga duwo, inaad adigana ha kaa duwo baan ku leenahay.
Amiin, amiin.
Soomaali mida ayay reer Awdal weligoodba jeclaayeen. Reer Awdal maaha kuwa Soomaalinimada la nacsiin karo. Reer Awdal maaha kuwa Soomaalinimada wakiil looga noqon karo. Annagay naga bilaabantaa, annagay nagu dhammaataa. Nimcaan baa markhaati idinka ah. Reer Awdalna saasay wada yihiin. Taa waxaa kaloo idinku soo xiga, Dhalinyaradii Wadhaf Gang calankii buluugay saarteen baa idinku soo xiga. Waxaad maqlayseen ood afkooga ka maqlayseen iyagoo ku hoos dhashay maamulka xunee faasidka SNM inay haddana Soomaalinimada jecel yihiin dhalinyaradayadu. Marka waxani waa wax dhiigga ku jira, waa wax awlaadayadu naga dhaxasho, waa wax aanan cidi wax ka bedeli karin. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Awdal State way kuu baahan yihiin, Nimcaanow. Waxa weeyaan waqtigeedii baa timiday. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga baa kuu raajiyey in adeer, awlaadaada iyo marwadaada iyo reerka, hooyo iyo aabba dhammaanaad baan ugu soo ducaynaya. Waan ku kaa inaadeer, intaa baan kusoo koobaya. Noolow inaadeer hay.
Sharaf baa leenahay macaan. Waxa weeyaan dee magacyo halisana wada wadataano. Halganku horta waxa weeyaan inta uu dhabta ka yahay ayaa insha Allah usoo dhicin doonta wixii ummadaasi xaq ay u leedahay. Cabdilaahiyo, mar kale waxaa idinku celinayaa inta aad isku mabda ah ee isku garashada iyo isku gaashaanka tihiin un raadsada.
Aad u weyn. Sax.
Waxa kala tolnimo unaha idinka dhexayso. Sanadkan aanu ku jirnay 2026 iyo wixii ka dambeeya, Soomaali waa isku talo, si markaad u eegtana way kala tashatay. Marka isku tala layahay waxa weeye marka caasimadda weyn la joogay ee calanka buluugga la wada wato, waxa weeyaan systemka federalismka laga shaqeynayo. Marka la kala tashadayna waa marka maamul goboleedya la kala yeeshay ee nin kastaba caasimadii calan gooniya iyo inuu carradiisa u samaysto ay noqotay. Marka inagu aqoonteenu dee haddii ay noqon weydo mid wax bedeli karta, aqoonte hadday noqon weydo mid ummadda isu keeni karta, haddii ay noqon weydo mid ummadda waxa weeyaan hoggaan saxa u samayn karta, nimahuni qalinka waan dhigaynaa. Wallo hadda la dhigayba anu 3 sano kahor baa idhin qalinka dhigo, qoriga qaatay. Waxaan sidaa idiin lahaa dee Africa wax kama baxo, Africa baaruuda ka baxda weliba marka Soomaaliya lasoo laabto. Markaa tolkayo ka dhalinyar ahaan waxaa idin leeyahay waa arrinta isku qiimka tihiin raadsada. Kuwa kale tolkeena inaga soo horjeeda ha dhibsanina. Waxa weeyaan maalintaad guulaysato kaa mid buu yahay, waxa waa kii kula dhashay, gurigaa ugu imanaya ama meel kula tegi lahaa, maka uu hadda la jiro joogi karaa? Waa maya. Marka intaas mabda'a tihiin raadsada. Hodane, waxaad kaloo qorshaha inoogu dartaan inagu inteenan isku qadiyadda ah talo guud oo aynu ku midayn karno dadka hoggaanka inoo ah ama aynu hoggaan saxa ku dooran karno insha Allah. Bal inooga soo fikira. Anigu caawa New York baan kusoo salaamaya. Galabta waxaanu ka casuuminahay UN-ka, United Nation kana soconaa haddii Ilaah nagu simo. Wallow shirkii weynaa ee madaxweyne imanaya oo waxa noogu qabsoomi waayey sidii aanu rabnay, oo cimilada oo xumaatay darteed ay loo joojiyey falaaydo badan. Haddana qaranka iyo Awdalba maanta anaa idinku matalaya haddii Ilaah nagu simo. Waxaa kaloon tala ku darsanayaa arrin kasta oo inaga inoo soo kordha, waxaad moodaa dad inaga naga mid ah horta guusha waa loo dhibtoodaa. Maalinta gacantaada soo gashana de waa lagu faaraa. Laakiinse hadda iyadoo taladeenu socoto oo wax laynoo qorsheynaya inaanu baraha bulshada keenno wixii luuqa inoo yaala, waxay inoo keenaysaa in layna wiiqo. Marka waqtiyada qaarna dhulka inoo dhiga wixii inaga inoo gaara. Mar kale waxaan ku celinayaa Cabdilaahi
Waa inaad
Awdal hoggaankeeda haddii la yidhahdo Xamar baa laisugu wada tegayaa.
Si fiican.
Halkaa markaanu tagnaanu banaanka usoo saari doonaa insha Allah hoggaankeena guud.
Sax.
Dowladda federaalkana way ka go'an tahay in maanta arrinkaas uu dhawoobo. Waxaa jirta kuwo innaga ah oo ka sheekeeya halkaasa laynaga dagayaa Xamar.
Si fiican. Sax.
Warda Xamar waa miiska wadahadalka siyaasadda geyga Soomaaliyeed. Nin kastaba midiba wataa oo ku goosto keega meesha yaala. Aw mididaadii ayaa la isweydiinaya, mala socota?
Absolute.
Laakiinse hadda midi nin kale inta wax lagu soo jarabaa qaadeer lagu soo qaaday, wixii ana meel kaama soo gaarayaan.
Si fiican.
Marka waxaad u sheegtaa war midida inaynu afaysanaynaa, midi nin kale wax noo goyn mayso, teenaynu ku goosanaynaa. Haddii Ilaah nagu soo markaan halkaa tagnana hoggaan dhaba oo waxa weeyaan idinkuna aad ka war haysaan, da'yartu ka war hayso oo haweenka ka war hayn. Horta xagga haweenkanu ka noolnahay, Ilaahay noo daaye ayaanu soo tuuri doonaa haddii Ilaah naga
Masha Allah, wallahi. Absolute, absolute. 100%.
Nimcaano, erey baan kugu darsanayna adeer. Waxa weeyaan mandaqada meesha aan kaga noolnahay waa meel halisa. Cilaajkuna waxay aqoonsiga ku raadsadaan waa dhulkeena, waa xeebaheena weeyaan taariikhda le aynu maad aragtay de kala soo dagaalamaynay cadow badan aynu boqolaal sano kala soo dagaalamaynay. Marka maamulkan Awdal in la sameeyo waxaa ku jirta badbaadada ummadda Soomaaliyeed.
Maanta uguma horeysa cilaajku inay raadsadaan ee aqoonsi ku raadsadaan. Shalay bay ahayd wixii Abiy Etoobiya lagala heshiinayay. Marka heshiis haddii la galayo, reer Awdal waxay iyagu raalli ka yihiin dhulkooga iyo xeebahooga heshiiska ha ku soo qaataan dowladda federaalka iyagoo ka tirsan. Marka midida waanu aafaysanay, dee waxaa naga maqnay dhallinyaradeenu inayna soo raacda. Nimcaan weynana soo raacday, maantana cid hor joogsan karta ma jirto.
Waa la socdaa
Adigii arkayay jabhaddii inay inamo yaryar oo 10 jiri eryadeen, Laascaanoodna 10 jiro iyo dhowr iyo 10 jir unbaa kasoo eryaday. Marka way taag daran tahay. Waxaan leeyahay dhallinyaradayda Waraf Gang, isdiyaariya, hogaankiinibaa diyaara, maamulkiinibaa diyaara, miiskuu saaran yahay. SNM oo dambe iyo wax dambe oo laga tirsanaanaya ma jirto. Awdal baa la idin dhisayaa, taabaad ka noqonaysaan xildhibaan iyo wasiir iyo ciidan, taabaad ilaalinaysaan, taabuu mandaqada ugu maad aragtay qiimaha badan leh ee intaasoo xeebood leh ee dunidu soo eegayso ayuu Ilaahay idinku beeray. Marka wax maamul hoose oo faasida oo lafo xambaarsan, lafa ay iyo lafa geel xambaarsan aad ugu xidhnaataan iyaaba dembiyaan idin leeyahay dhallinyaradayda. Marka mar labaad baan ku salaamayaa ugaaskaygii, guul iyo gobonimo inaad waadii kasii degi. Bislana waan salaamayaa iyo xero geel iyo mujaahidiinta kula saara.
Yaa waa kaa qaadna, salaamullah walaashay.
Waa kaa qaadnay, soo dhaweynaa arqaan, soo dhawow.
Nimcaanow, inaadeer waa si wanaagsan. Dhalinyarada 90% majority inaadeer qadiyadan waa aaminsan yihiin oo waana muqadis weeyaan, waana qasab weeye qof kastoo dhalinyara inuu mataqaanaa qadiyadiisa iyo horumarkiisa inuu ka shaqeeyo. Inaadeer waa muqadis. Samankan waa la kala guuray inaadeer, nin walba gurigiisu xaaq xaaqday.
Maaragtay community waxay kugu soo qorayaan dad baa wax duubanayaan malayn isballaari bay kuleeyihiin, ma fahantay?
Isballaadhin maayo kuwii munaafiqiinta
Oo meesha isku ballaariya ilaa
Ballaarin
yaa usoo qoraye.
Waa isbalaariya
Nimcaan Nimcaan may aaminaan inaad muurka iyo yargala. Nimcaan aamina waa nin gada buursiyo adaliyaana. Nimcaan waxaad leedihiin idinku idinkama sito, aqligana Ilaahay baa siiyey, maasha Allah. La maroora dilaacsan inay shaashadii nooga wareeriyeen, ordoo qolalkiina taga. Nimcaanna aamina waa nin gadabuursiyo adaliyaana, calan uu leeyahay buu samaysanayaa, gobolkiisuu wax ka dhigayaa, 2-5 milyan oo gadabuursiyuu madaxweyne u yahay Nimcaan. Xageed u maroora dilaacdeena nafta idinka baxday? Ilaahay ishooda inaadeer ha kaa duwo. Waa maxay dadkan qaracankii?
Amiin dhammaantiin. Amiin. Loo bixi maayo nimcaan, loo bixi maayo.
Nimcaan ma waxaad moodaysid inuu xaafadihiina kusoo koray? Gobolka Awdal caasimadiisa magaalada Boorama ku dhashay aamina. Waa nin adaliyaana aamina, waa nin magaaladiisa kusoo koray aamina. Iimaanka Allah idinka qaadaan idin odhanaynaa. Waxay dadkan maroora dilaacsani oo ordo is aamin oo Ilaahay barya inay Nimcaan oo kale idinka dhashaan.
Looma jawaabo. Namis istilayn adeer, looma jawaabo dee, waxaan ka dhac.
Ma inaga daa waa
Waa qiimeynaysaa, ha qiimeynin adeer.
Mayana maya, waxaasoo kale waa kor baa looga baxaa. Waa si wanaagsan misistira, waa mahadsantahay in adeertay. Nimcaanow, mar kale aan kugu celinayaa in adeer adaliyaanku in adeer hogaamiyaha saxda ee ruuxiga tahay, in adeer dhalinyartu aday ku aaminsan yihiin, adaana hogaaminaya, in adeer garbahaagay taagan yihiin mar walba, diyaar baa lagu yahay. In adeer hogaamiyaha quraata waxaa tahay in adeer dhalinyartu aaminsan yihiin, balse laakiin ku daba daydaan in adeer dee ree Awdalna maanta in adeer dal iyo dibadba beerka lagaa ogsoon yahay, ay ku garab taagan yihiin, diyaar baanu ku nahay. Dee annagu garbahaagaanu nahay, wixii agtaada ka soo wareegana bartaanu ka aslaynaa in adeer ma fahmi.
Insha Allah, insha Allah. Waa duulayna, waa duulayna insha Allah.
My brother,
Kalxubi soo qabo, kalxubi ugaasada soo qabo, ugaasada.
Ugaasadaa soo qaba inaad
Ugaasada soo qabaniyo.
Ma arkaayo. Maxaa ku qoran?
Kalxubi ma la ubax bay soo dirsatay, gasiga soo galdhe, kalxubiye soo dirso.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Hadda arkay. Iniyo horta hal mid baa jirto TikTok waqti hore gudubsa live aan kasoo galo. Laakiinse kor baad kala socdaa marka Ilaahay waad ku diirsadaa. Waxa weeyaan waqti waxaanu soo marnay cidda aynu nahay aanu ka xishoon jirnay inaan sheegno. Anigu maanta yes, coming. Yeah, iska tuwat Cabdillahi. Yeah.
Anaa sii hadlay.
No. Thank you.
War soo dhawaada ilma adeerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa jooga waa madaxweynihii adalyaanka jooga. Soo dhawaada siida Nimca way oo ku dhegeysanayna.
Waxaa jirta anigu waqtigii aanu bilaabaynay in ummaddani halgani hawl u kacdo, dee dhalinyar hadda sidiinaas oo nala duuliso oo nala qadiyado nala qiyama maanu haysan, aad baa nalagu xoog badnaa. Laakiinse maanta waxa Ilahay mahadiya inaan ku dhex jiro dhalinyar tira Awdal badankood oo maanta ayidsan cidda ay yihiin, calanka ay leeyihiin, ciiddooda iyo cidda ay wax la wadaagayaan.
Yaqaan. Marka aniga hore sharaf weyn baa idin hayaa. Maanta cidlo ma dareemayno, mana dareemayo. Waxaad ku biyo cabtaan cabsi wax la yidhahdo horta dhulka dhigtaan, cabasho wax la yidhahdana inaad dhulka dhigtaan. Waa noo cabsi, noo cabasho, cabsi iyo cabasho laga tanaasulo. Yaa ciidda la socodsiinaya haddii Ilaah nagu simo. Hogaankuna waa iman doonaa, hogaankuna waa iman doonaa. Ilaahay hablaha wanaagsan buu ina siiyey oo inaag taagan. Arrin kastana oo maanta adduunkan korkiisa guulaystay ama mabda' kasta oo guulaystay, waxa weeyaan rag ayaa u kacay. Marka raggii u kacay baanu nahay oo rabbina leh, waxa weeyaan haweenkooda qurux badnana wata. Marka ree Awdal waxaa leeyahay, niman yahowni, inteena inaga ah ee tafaraaruqa inagu wadayaan dheg loo dhigin. Xaajadu meel fiican bay hadda maraysaa, xadhiggaan soo xidhi doonaa insha Allah. Marka Cabdilaahi, waxa weeyaan raggiina social media jooga danu mar baan soo galaa, inta kale waxa weeyaan inaan wax soo boosti gareeyo, inaan qoraaladaas aanu ugu soo gudbino xogta mooyaane live ma soo gallo. Golayaashiina naga casuuma haddii la idhaahdo, waxa weeyaan inaanu ummadda wax u sheegno, halkan wax marinayno, sometimes aan la wadaagno cidda aanu nahay, aan indhaha ka gelino. Oo maanta dee cabsi ma jirto, saa idin sheegay ayaa nagu ballanaa. Marka hogaankeenaas ma sugayna insha Allah xamar markaad ku laaban inaan soo diyaarino.
Nimcaana waa si wanaagsan in adeer. Dee kolley qof walba mas-uuliyadda meel buu iska saaray. Qof kastoo dhalinyarina in adeer waa qadiyadan Awdal State waa muqadis buu yahay, uu aaminsan yahay. Maanta dee ka yar ilaa ka weyn in adeer maanta qadiyadan Awdal State waa laga midaysan yahay dal iyo dibadba in adeer. Dee hoggaanka unbaa xoogaa yara qaldan oo xoogaa yara dhiciso dhowr jeer oo hogaamiye mataqaanaa iska liitiya iska jira. Oo runtii in adeer de runta lagama gabado. Hogaamiyuhu waa muqadiska, waa dadka koowaad ee waxna haga waxna qora. Laakiin hadduu hogaamiyahaagu xooga yar naaqus yahay, in adeer wuxuu dhan ba isku dhex daadanayaan. Laakiin haddaan hogaam sax aanu haysanno, waxna heerka maanu soo gaadhlayn, laakiin waxyaabo kala duwan baa heerkeena soo gaadhsiiyey hawshan. Insha Allahu tacaala hogaamiye saxana dee caasimadda federaalka Soomaaliya insha Allah lagu dooran doonaa, annagoo u goob joogna, adigoo goob jooga.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allahu tacaala hoggaan saxa oo dadkan iyo deegaankan iyo dalkan baxaagi kara oo mataqaanaa qadiyadda Awdal State ee muqadiskana dal iyo intaba mataqaanaa la geyn lahaa in adeer insha Allahu tacaala Muqdishoaan u rajaynaynaa, waanu israacaynaa, caasimadii baad mataqaanaa wada tegaynaa, halkaasaanu ku dooranaynaa hadda mataqaanaa maxay ahayday guddoomiyaha saxda, ma fahanti, inuu hogaaminaya inaad kolley adiga 99% Nimcaanow, dhalinyartu waxay jecel yihiin inaad adigu hogaamiso.
Insha Allah. Sharci baa ka yaala.
Kulligood waxay jecel yihiin inuu Nimcaan uu hogaamiyo. Aan dhalinyaro badan baa ila hadashay, waxay ka jecel yihiin odayaashan oo dhan inaad adigu hogaamisid ood hogaamiyaha saxda u noqotid oo inaadeer dhalinyartan iyo dadkan iyo deegaankanba inaad adigu hay.